Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan. Halkani waa shabakadda Galen Media, magacaygu waa Cismaan Fantastic. 233 cisho ayuu galay dagaalka ka soconaya jidda Gaza. Ma muuqdaan ifafaala muujinaya wadaxaajood rasmi ah oo laga gaari karo xabajoojin ka dhacda jidda Gaza. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli dhanka kale kooxda Qasaam ay xalayta ku dhawaaqeen in askar cusub ay ka qabsadeen Israa'iiliyiinta, waxaana tani cirka ay kusii shareeraysaa dagaalka ka soconaya Gaza iyo deegaanka kale ee Rafax. Haddaba su-aasha taagan waxa ay tahay, saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan dhacdadan haatan ee xalayto ay ku dhawaaqeen Qasaam wadaxaajood la filan karo in mar kale uu dhex maro kooxaha ka dagaalamaya jidda Gaza iyo dowladda Israa'iil? Umuurahaasoo idil waxaynu wada falanqayn doonaa Cabdulqaadir Qayska oo ah muxallil arrimaha dibadda. Qays, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay, Cusmaan Xasan Cali Fantastic. Aad u mahadsan tahay, waa dhawaa saaxib.
Inta aynu gelin saamaynta arrintan, aan ku horeyno sidee wax u dhaceen xalayto.
Mar kale waa mahadsan tahay saaxiib, adiga tiimkaaga. Waxaa jiray howlgal markaa kooxda Qasaam ee garabka militariga ee xarakada Xamaas iyadoo la sheegay inay ka fulisay deegaanka Jabaaliya. Dabcan howlgalku wuxuu dhacay galabnimadii Sabtida, sida xalaytol uu isagu sheegay afhayeenka kooxda Qasaam, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, kaasoo isagu sheegay war weyn, warkaas oo si weyn loola socday gudaha Israa'iiliyiintuna si weyn u gilgilay. Markaasi warku wuxuu ahaa inuu howlgal ka dhacay mukhayam Jabaaliya, mid ka mid a nafaqyada amaba tunelada dhulka hoostiisa ama godadkii dhulka ay ka qoteen xarakada ama kooxdan Qasaam. Iyadoo intaa markaa ay howlgalka waxa uu isagu ahaa in askar halka ay ku kulmeen Israa'iiliyiina. Askartii markii ay dagaalameen kadib waxaa dhacday in gurmad ay iyadu dalbadeen. Askartii gurmadka u timid ayaa haddana la sheegay inay iyaguna isfara saareen. Waxa uu sheegay Abu Cubayda, markii askartaasi ay yimaadeen waxay u qaybiyeen saddex qaybood ay markaa noqdeen: kuwa markaasi meesha ku geeriyooday, kuwa dhaawac ah iyo weliba markaasi kuwa la qabtay markaa, sida iyagu ay sheegeen ama ay sheegtay markaa Abu Cubayda. Abu Cubayda waxaa sidoo kale uu ka hadlay in markaasi xukuumadda Netanyahu iyo weliba markaasi tallaabooyinka hadda ay ka wado iyo duqeymaha ay geysanayso marka laga soo tago, in howlgalkaas uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana ay ka mid noqonayaan askarta mid markaa maxaabiis ka mid noqonaya askartii hore iyagu ay u haysteen. Ma sheegin inay nool yihiin, laakiin muuqaal ay baahiyeen waxaa lagu arkay mid ka mid a askartaasi oo gudaha godkaasi lagu sii jiidayo. Laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan ama khubarada ka waranta markaasi falcelinta qofkaasi ama askarigaasi inuu ahaa mid noolaa marka la eego gacantii siduu u dhaqaajinaya ama xubno ka mid a jirkiisa. Laakiin si kastaba haatee waxaa la tilmaamay in askar cusub iyagu ay qabsadeen, sida Abu Cubayda uu sheegay. Bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iiliyiintuna waxay iyagu sheegeen inaysan waxba ka jirin, isla markaana aysan jirin ciidan lagu afduubay jiida Gaza. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa la tilmaamaya bayaanka odagu uu sheegay ama uu jeediyey afhayeenka kooxda Qasaam in si weyn loola socday, aadna markaa lagu dhegtaagayay. Marka howlgalku qaabkaas buu dhacay.
Dabcan kooxdaasi Qasaam saraakiil badan oo Israa'iiliyiina ayay ku qabsadeen weerarkii 7dii Oktoobar. Sida muuqanaysa, ilaa haatan magacyo waaweyn ay sheegeen ma jiraan, inkastoo ay maalmo ka hor ay soo bandhigeen sarkaal. Maxaad isdhihi kartaa sababta dib u dhaca shaacinta saraakiisha ay haystaan ku qasbaysaa kooxda?
Waxaa laga yaabaa arrimo ciidan inay noqon karto marka la eego. Dabcan haddii soo bandhigid marka la eego, waxay iyagu soo bandhigayeen gabdho iyagoo askar oo haystaan Israa'iiliyiina. Sidoo kale waxay soo bandhigeen askari Maraykana, waad ogeedeen, oo markaasi caana. Waxaa jira saraakiil kale oo hore oo iyagu u haysteen oo sanado badan iyagu haysteen, oo ninkii Shaul Aron iyo kuwo kale oo iyagu ay gacanta ku hayeen. Marka anigu waxaan u dhihi karayaa waa arrimo ciidan iyo weliba waktiga lasoo bandhigayo, waktiga markaasi. Laakiin wax intaa ka badan oo kale ma jiraan, iyadoo waktiga la tilmaamayo in ayba qarka u saaran tahay wadahadalkii inuu noqdo mid burburay markaasi, islamarkaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay istaageen wadahadaladii la doonayay in dhinacyadu ay isugu soo dhawaadaan. Marka tallaabadaas anigu waxaan dhihi karayaa waa tallaabo military ama tallaabo ciidan Oo iyagu ay doonayaan in ay waktiga iswaafajiyaan ama tallaabada ay qaadayaan iyagu Israa'iiliyiintu tallaabadooda ay rabaan inay isku waafajiyaan marka.
Markaan eegno dhacdadan cusub, askar tiradooda aan la sheegin ay ku qabsadeen Qassam, saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan wadahadal Xamaas iyo Israa'iil dhex mara?
Waxaa jiray dhowaan hadallo markaasi u socdeen dhinacyada Israa'iil iyo weliba Xamaas, dowladda Masar iyo dowladda kale ee Qatar ay garwadeen ka ahaayeen, Maraykankuna uu isagu kor kala socday, laakiin uu isagu ahaa daraf ama dhinac la safnaa Israa'iil. Maraykanku waa uu soo ogolaaday, Masar iyo weliba markaasi Qatar way isla qaateen, dabcan Xamaasna way ogolaatay, laakiin markii dambe Israa'iil la doonayay inay qaataan iyagu way diideen isla markaana in ay qaataan. Markaad eegtid, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, sababtoo markii hore shuruudihii Xamaas iyadu ay qaadanayeen maanta ma qaadanayaan, maxaa yeelay wixii iyagu shalaytoole ay ku gorgortamayeen wax ka weyn ayay sanayaan. Dabcan howlgalkan haddii uu isagu dhawoobo oo tiradan marka cusub iyagu safkooda ay kusoo kororto, marka intii shalay ay sheegan lahaayeen, waxaan dhihi karayaa inay dhankooda iska bedeli doonaan. Markan shuruud cusub ay soo kordhin doonaan. Shuruudaha markii hore waxaa ka mid ahaa in askarta Israa'iiliyiintu laga saaro jiidda Gaza, dadka Falastiiniinta lagu soo celiyo waqooyiga iyo weliba koonfurta, in dadkaasi magdhow ay helaan, dadka guryahooda la burburiyey dib in loogu dhiso, isla markaana dadka Falastiiniyiintu ay helaan marka nabadgelyo ammaan, laga qaado go'doominta lagu hayo iyo weliba umuuro kale. Isla markaana hadda waxaa la dhihi karaya wax weyn ayaa iska bedeli doona, saameyn weyn ayayna ku yeelan karaysaa. Cadaadis kale ayaan dhihi karaynaa waa koraya ciidamada Israa'iiliyiintu, sababtoo ah nafsiyan dhib kale bay ku noqonaysaa adigoo intaasoo bilood ka dagaalamayay jiidda Gaza, haddana wixii 7dii bishii Octoobar dhacay oo kale, mar kale haddana askar in lagaga qabsado gudaha jiidda, waxay kutusinaysaa in dagaalku uu yahay mid markaasi aan sahlanayn, isla markaana waqti dheer naafeyn kara marka la ego ciidamada Israa'iiliyiinta awoodooda.
Ugu dambeyntii, Maraykanka wadahadallada Israa'iila diyaarka u tahay kadiis ayay ku noqotay oo waxaa muuqanaysa inaanan la socon. Marka Maraykanka iyo Israa'iil arrimaha Gaza iyo guud ahaan waxa ka soconaya Rafax iyo Falastiin sidee ayay isu qaban karaan?
Maraykanku waxaan qabaa anigu in maaragtay mar walba uu isagu la socdo, waayo waxaa jiray kulan markii ugu dambeeyey toddobaadkan ay yeesheen William Burns oo madaxa CIA da, ninka haysta Mosaadka, sirdoonka Israa'iil Mosaadka, isla markaana kulan Baris uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Intuba waxaa la isku raacay baa la yidhi hadalada dib loo bilaabo. Warkan waxaa sheegtay shalay tole Axios oo web sirdoona, isla markaana leeyihiin hadalada. Marka halkan waxay kutusini karaysaa iska warqabka markaasi Maraykanka iyo weliba marka xukuumadda Netanyahu. Way jiri kartaa umuuro isku khilaafsan yihiin. Tusaale, markaad fiirisid Netanyahu tan iyo dagaalka intuu bilowday, xukuumadda Biden mar walba waxay Biden xukuumaddiisa ama xukuumadda Maraykanka waxay rabto cagsigeeda ayuu isagu sameynaya. Haddii ay doonayaan dagaalka in la joojiyo, isagu ma joojinayn. Dabcan markii la yidhi Rafax ayaan la weerarayn oo markaasi ka jooga Rafax, waa uu weeraray, waxa uu qabsaday deegaanka Philadelphia iyo xadkii Masar iyo weliba Gaza ay wadaagayeen. Yani mar walba wuxuu sameynaya tallaabooyin cagsiya marka la ego, laakiin taa kama dhigna inaysan iska warqabin oo iska warqabeen. Blinken waad arkaysay markii uu isagu imanayay 7dii bishii October uu lahaa halkan aniga uma joogay wasiir arrimo dibadeed, laakiin maanta waxaan u joogaa ka Yahuudi ahaan.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Qays ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dhacdooyinkan waxay imaanayaan xilli warbaahinta Israa'iiliyiintu ay isku raaceen in xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay haatan diyaar u ahayd in wadahadal ay la galaan Xamaas si xaaladda Gaza ay u degto. Laakiin sida muuqanaysa, dhacdadan cusub ee Qasaam ay ku sheegeen askar cusub oo ay ku qabsadeen howlgal xalayto dhacay, cirka ayay kusii shareeraysaa xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa hagaaga daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa Ismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah.